Waa sirtii qaranka, daawadayaal. Waxaa halkan aan idinku dhegeysiin doonaa waa mid ka mid ah codadka ugu layaabka badan ee 24-kii saacadood lasoo dhaafay baraha bulshada qabsaday ee uu leeyahay agaasimaha hay'adda sirdoonka Somaliland, dabcan kana mid ah dadyowga haatan xilligan ku dhex milmay siyaasadda Somaliland, islamarkaasina kala garan waayey adeega dowladnimo ee Somaliland u hayo waxa uu yahay iyo sidoo kale waxa uu ka turjumayo. Halkan, daawade, waxaan kugu soo gudbinayaa cod dheer oo soconaya. Halkan, daawade, waxaan kugu soo gudbinayaa cod dheer oo soconaya ku dhowaad hal saacad. Hase ahaatee waan soo koobaynaa oo inta nuxurka ah ayaan, daawade, halkan kugu soo gudbinayaa, islamarkaasina aad dhegeysan doontaa. Codkani dabcan waa mid la yaab leh, islamarkaasina waxaa bannaanka yimi xogtii ay ku howlgeli jirtay dowladnimada Somaliland, islamarkaasina waxay u eg tahay fashil iyo weliba sidoo kale guuldarro. Xogo badan ayaa uu agaasimuhu kashafaya, islamarkaasina waxa uu bannaanka keenaya qaabka liidata ee anshaxa daran ee haatan xogtii dowladda Somaliland bannaanka u taallo. Ma ogtahay, daawade, in Somaliland ay ahayd meelaha ugu sirdoonka wanaagsan mandiqada Geeska? Hase ahaatee markii hogaamiyaha xilligan talada dalka Somaliland joogay ee Muuse Biixi uu u dhiibtay hogaanka sirdoonka mid ka mid ah dadyagoo ku wareeray qurbaha, waxa u dambeysay in sirtii Somaliland xilligan baraha bulshada ay dhex yaacayso. Halkan waxaan kugu soo gudbinayaa, isla markaasina aad dhegeysan doontaa, taliyaha hay'adda sirdoonka Somaliland oo toos u canaananaya siyaasiga ka soo jeeda beesha bariga Burco, Maxamuud Xaashi, isla markaasina raba inuu ugu hanjabo sida qaab caruurnimo ay ku dheehan tahay. Waxa uu soo bandhigayaa qaabka ay xukuumadda Somaliland xilligan qorsheynayso inay u qabsato magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo weliba sidoo kale xogo kala duwan oo ay ka mid tahay in dowladda Somaliland ay gebi ahaanba ku fashilantay qaybihii kala duwanaa ee dabcan maamulidda guud ahaan Somaliland. Ninkan codkiisa ayaan halkan kugu fasaxayaa, kadib waad dhegeysanaysaa.
Yara ciida galay waxaan oo dhan iska waxun bay ahaayeen. Markaa juhdigaaga iyo kartidaada iyo initiative-kaaga inaad hay'addaa dhisi karto anigu kama welwelsanin. Ya, the only thing waxa weeye xaaladdaa adagaad ku soo beegantay iyo muranka iyo doorka iyo jaafaajiriqiisa. Ya, ila dunida waa la iska noolaan doonaa. Waktigan dowladdan u hadhayna waa wakti iska gaaban. Waxtan waxa ka dambeynayana Ilaahay baa og, we don't know. Waxa uu ugu muhiimsan kolleyba aniga taladaydu ay tahay, dee shaqada saad u bilowday, saad u wado, waa ku bogaadinaya. Waa la dareemay in isbedel hay'addii ku yimi. Nin jilicsan oo Muuse kabaha isaga xabaarayana inaan ogahay, inaad ahayn waa ogahay. Midhowid buu ii sheekeynay odaga Faratoon baan israno. Markaasuu igu yidhi, waa ninkaa isku qoys baanu nahay oo adigu arrimaan ka sheekeysano ilaa meel baa qaraabo ka tihi.
Haa, Faratoon aabbahay hooyadii, isaga hooyadii iyo aabbahay hooyadii waa walaal. Xiir waa ilma xiiri baa dhashaa.
Waa reer Xiir. Adigu markaasuu yidhi Muusaanu malaa markuu nin Majeerteenoo la xidhay waay. Miyay kaaga yimaadeen?
Ya.
Miyay kaaga yimaadeen iyagu?
Faratoon wigala hadlay, laakiin imuu iman, wigala hadlay.
Telefoon buu kaala hadlay. Adigu Muuse u tagay, isaga iyo laba wasiir oo Warsangeliya u tagay. Deedna waxay ku idhahdeen ninkaa Majeerteen dee la iska sii daayo, buuq badan fara badan baa nagaga furan, waa kaa caynkaa, dee waa nin hay'ad u shaqeynayay. Qisada muhiimku waxaan uga socdaa uun hadalkii Muuse ku yidhi oo ah, warniyow dee ninkaas hay'addaasuu madax ka yahay, ninkaa pressure badan baa iga soo fuulay intaydaan ii iman, dowladda Australia igala soo xidhiidhay, niman badan oo Isaaqahoo hay'ada ka shaqeeya la soo wada wardee anaa meel walba baan maraa, haddaad meel walba dadka ku qabsataan dee madaxweyne dee wax shaqayn kara maaha, waa maxay godobtani? Markaa Mustafena markii aan la soo qaaday wuu booday, wuxuu iga hor yimi, ya iga hor yimi oo wuxuu dadkaanana waanu xidhaynaa haddaad tahay mid walba sii daa, isagoo dee dembigiisii aanu meel ku caddaan ama lagu waayo ama. Marka anigu baytal qasiidkan qisada kala baxay baa wuxuu yahay, dee Muuse wuxuu arki jiray nin waxa uu ku yidhahdo saraakiisha la shaqeeyay dee wasiiradiisaba sabcan wadaacan uu yidhaahda, yaa dabagaluu ku yidhaha waxaa sii daa, uu yidhaha waayay madaxweyne aanu challenge garin oo maxaa ka imanaya iyo amniga qaranka iyo dee mas'uuliyaddan aan dadkan aan. Marka dee taa lafteedu waa wax weyn, waa kugu bogaadinayaa. Nin liitana ma tihid, nin geesiya baa tahay oo karti badan. Kolley baa dee waa laga yaabaa narrative-kan anigu kaala hadlay inaad is istaado Maxamuud de inaad arkaa waa nin mucaarada, laakiin taladayda waxa uu weeye you have done great job.
Laakiin waxa weeye xilligan idoorku ishayee khilaafkuna badan yahay, adigu focus garee security-ga waddanka, meeshuu kula galaba garbaadu leedahay. Laakiin khilaafkaa la isku hayay siyaasiyiinta iyo waxaa iyo reerahaas godobahooday leeyihiin, kaarahooday leeyihiin. Waxa weeye xaqna laguguma, adigu minister ma tihi, waxaa tahay dee adigu ninkii amniga qaranka ka mas-uulka ah. Qofkuu soo galiyo qoladu galana xaq baad u leedahay inaad kasoo qabato, laakiin khilaafkaa kale inaad iska dhowrto way habboon tahay. Waayo Muusena dee waxa weye waa dee ninka aqoon kaaga filana dusha ka qaadatay, maantana waad la shaqaysaa, aadna waad u baran doontaa. Ma aha nin muxuu ahaayey subxad wanaagsan, waa nin dee dhooqadaa jecel in lala dabaasho oo uu ragga isaga dhigo, oo dee ninkaad la shaqayso waxba kugu nacsiin maayo. Laakiin dee kolleyba waa ninkaa maanta raggii la soo wada shaqeeyo dhan aan xooggoodii midna haysan ee midba meel kaga tegey. Marka adigu waxa weeye dee nin international figure baa tahay, nin iska loo kaloo baahan halkan maanta diina ma tihi. Shaqadaadana qabso, amniga waddankana ka shaqee, sumcad wanaagsanna samayso, sax weeye. Waayo dee hadday tahay Somaliland iyo hadday dibadda tahayba, dee berita ka maalin dhalinyarada xilal badan oo kale baad ka qaban kartaa. Dee wax weyne ma jirin inaynu is aragno oo iska sheekaysano, ilmaadana weynahay oo dee bay waajibku ahayd. Ayaamihii aan soo noqday ee Burco ka imi baa Mustafa ku idhi, warjanankii miydaan isku xidhnayn oo sidoon isku xidhanay Mustafe Khayriyo saan ku bal mar ii ballamiyo aan is aragno. Waxa weeye dee waa la socdaa inaad rag badanna hadeer qaramaya shaqada qortay, waa wax fiican oo raganimo leh. Ninka la yaabtu Nuux Taani, Mustafow iyo ina shaqale waxay iska bedelayeen ciidanka qaranka muddo 20 sanadooda baa midba mar taliye noqonaya. Waxaan u malaynayaa malaa mar uu Riyaala joogay baa Cabdisamed miyaa soo galay wax yar sanad iyo laba intaa kale yagays. Sanad walba Etoobiya waxaa loo dirayey commandos, waxaa loo dirayey dad kuliyadda soo barta hogaaminta staff college. Waxaa 70% ay ahayd dadkaasi qoyskooda saamuusa, midna Xuseen Abukar buu u badi jiray, midna Jibriil Abukar. Halkaasay ka fikereen. Wixii sarkaal ka soo baxay staff collegekiina waa la waayay. Maanta raggaa dagaalka ku jira waxa ay rag wada waaweyn oo gaboobay oo aanay ahayn oo jabhadii ka soo jeeda oo aanay ahayn inaan commander oo dagaalkan casrigaba aan garanay. Waxaa idiin badaa yar wax lasoo baray la geliyo, waa la waayay. Hay-aday wada shaqeeya, waa la taliyaa, hay-adaha UN-ka iyo bay security advisors weeye, laba laba shahaadooyin siteen. Weligoodii allahoodna idinkuma qabsan. War waxaan qarankana leedihi ya inaan shaqa.